In wasaaraddu waa u gudbisay madaxda qaranka shirkii amniga ee Xamar isugu yimaadeen ayay u gudbisay, oo la yidhi si sharcigii doorashada u qabsoomo waa in waddanka uu qaataa oo loo go'aamiyaa siyaasiyan nidaam doorasho, haddii habka matalaadda la qaadanayo, haddii halka midkii ugu codbatow qaado oo first past post uu qaadanayo, iyo hadduu qaadanayo mixed system. Waa xaggii nidaam doorashada ama electoral modelkii. Sidoo kalena ay muhiim tahay in madaxda qaranku ay qaataan oo go'aamiyaan kadib markii xogaalna ay yihiin deegaan doorashadii maanta hirgeli lahayd. Arrintaas waxaan rajo ka qabnaa inay mar dhow go'aan siyaasi laga gaaro haddaa la yidhaahdo, oo markii ay isku yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladda xubnaha ka ah federaalka ay isku yimaadaan inay arrintaas go'aan ka soo saareen aan rajaynaynaa. Taasna waxay noo fududay doontaa ka wasaarad ahaan in marka sharcigii doorashada uu hore u socdo. Marka kan hadda maanta lama dhahayo wasaaraddu waxay qabatay nidaam doorasho ama deegaan doorasho ayaa maanta lagu go'aamiyay, laakiin waa la tashiyaday qayb ka tahay oo bulshadii rayidka ahayd iyo axsaabtii siyaasadda iyo iskaashatooyinkii siyaasadda. Axsaabta siyaasadda waxaan ula jeednaa waa axsaabta siyaasadda sida ku meelgaarka isku diiwaan gelisay. Isbahasyada siyaasaddana waa political association dee. Marka intaasun baan dhihi lahaa waa qayb ka mid ah la tashiyada in faham guud laga qaato deegaan doorashadee maanta. Haddaan qaldanayn, waxaan u malaynayaa maantay nidaam doorashada oo electoral systemkii aad uguma saabsan, wuxuu ku saabsan yahay labada beri deegaan doorashada oo looga hadli doono. Marka si uu shir rasmi
Ay ku soo heshiiyeen oo macnaha ay ku soo heshiiyeen xafiisyada kala duwan oo technically macnaha ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasaaradaha ay qusayso. Dood badanaa macnaha la soo yeeshay. Nidaam baa marka la yisiriya nidaamyadan kee dhaamo macnaha la dhex dhigo ummadda Soomaaliyeed, iyada go'aan ha ka gaarto. Qayb ay ka tahay go'aan meel lagu gaarayo maahan. Aqoon isweydaarsigan wuxuu qayb ka yahay la tashiyadii ay wadda wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka, idinkana qaybaa ka tihiin. Waxaa la rabaa marka meeshaan laga tago oo la doodo, doodaas inay tagto hoteelada, inay tagto meelaha shaaha lagu cabo, inay tagto maaragta maxaan ku rahaa basaska, inay tagto gobollada, inay maaragta meel walba macnaha ay gaarto leer waxaasaa jiro. Ummaddu marka ra'yi fiican oo caafimaad qabaa ka imaanayo oo wanaagsan. Cid gaara macnaha maxaan ku idhaahdaa oo le ma jirto, oo qarankaana iskale. Saasayna wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka macnaha ay ku hogaaminaysaa, ay hoggaan macnaha ugu tahay. Waxaana macnaha ka go-an in dalka hiigsiga uu hiigsanayo 2020-ka in la gaaro nidaam la isku waafaqsan yahay oo qof iyo codkiisa hadday noqon lahayd iyo wax ka duwan haddii la gaari lahaaba. Waajibaadku laakiin macnaha waxay tahay waa inaan gaarno qof walba iyo codkiisa iyo qofku isagu doonayo inuu doorto. Waxa lagu gaari karaan macnaha waxay tahay in doodaani hadda socoto ay noqoto dood Soomaaliyeed qaran, qof waliba uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, waa idin mahad celinayna insha Allah. Raalli ka noqda xoogaa yar maaragta maxaan ku ihahdaa daaha yarka ah oo na galay waqtiga maaragta, intaasna waa idinka raali gelinayna insha Allah. Waa wax ku talagal naguma ahayn, eyda idin ballamina waa timaadeen, laakiin
Maxaa yeelay qofku inuu wax doorto lana doorto, markuu wax dooranayo isaga aragtidiisa uu meel marinayaa, marka asiga fursad uu hela waaye. Marka hadda waxaadna ogtihiin hadda dadka Soomaaliyeed oo dhan inay codeeyaan mar walba. Markii aan hadda taariikhda aan intaan soo maraynay, ergadii ugu dambaysay oo beelaha laga soo xulo 51-daahi, mid walba waa uu ordayay intaasna inuu codeeyo. Xaqaygii halaysiiyo u dhahayay qof kastoo beesha ka mid ah. Marka taas waxay ku tusee marka inay tahay fursad muwaadinka la siiyey, xaqna uu u leeyahay, laakiin aynan waajib ku ahayn oo uu iska maqnaa kariyo haddii uusan isagu danayhayn. Markaas saasaan u arkaa.